Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa maanta u daahfuray xiriirka kubadda cagta Galmudug xafiis loo qalabeeyey sidii loogu fududeyn lahaa adeegyada isboortiska Galmudug, isagoo isla goobta ku wareejiyey gaari loogu talagalay inay adeegsadaan shaqaalaha xafiiska oo dhammaantood ah taageero xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ugu talagalay in lagu horumariyo cayaaraha Galmudug, sida uu gudoomiye ku-xigeenku xusay.
Xafiiska waxaa looga shaqeynayaa howlaha kubadda cagta ee Galmudug. Xafiis la-aantiisna ururku ma shaqeyn karo. Marka xafiiskii oo loo qalabeeyey, siduu Xasan sheegay, xiriir kubadda cagta ayaa xafiisyada dhan qalabeynayay, ururada dhan, taas uu kamid yahay kan Galmudugne. Waxaa kaloo jira in ururada kubadda cagta gaari la siinayay. Marka waxaan ku wareejinaynaa xafiiskana oo furaynaa, gaarigana ku wareejinaynaa. Waxaana is leenahay in horumarku sidaas kusii socdo, annagana garabaan sii doona insha Allah.
Dhanka kale, waxaa isla maanta lasoo gabagabeeyey tababar u socday 25 garsoore iyo 12 macalin oo la isaga keenay degmooyinka Galmudug, kuwaasi oo muddadii tababarku u socday la baray maamulidda iyo maareynta kulamada kala duwan. Waxaana munaasabadda xiritaanka tababarka oo ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan laga shaaciyey in garsoorayaashan la tababaray ay ku filan yihiin maamulidda koobka degmooyinka Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmaya, lagana maarmay in garsoorayaal ka socda FIFA loo keeno Galmudug arrimo la xiriira tartankaasi. Xasan Axmed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, ayaa rajeeyey in aqoonta lagu kordhiyay dhalinyaradan ay kaga faa'iideysan doonaan in ay ku horumariyaan cayaaraha Galmudug.
Xiriirkana waxbana muuse hagran, dadkii loogu talagalay ee macallimiinta loogu talagalay saxda ahaa ee weliba heer FIFA ayaa lasoo diray. Macallimiinta casharada bixinaysana sidii loogu talagalay si ka duwan ayay ardada u fahansiinayeen, maadaama fahamkooda uu sarreeyey, aqoon ay jaamiciyaal yihiin. Cali Siciid iyo Macalin Baasaale iyo Macalin Cawin, aad ayaan kuu mahad celinaynaa annagoo isku duuban oo Galmudug oo isku ah macallimiin iyo referee iyo dowladba. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Mar kale waanu isu soo noqon doonaa. Annagana waxaa naga filaysaan inaan sida hadda nagu timaadeen si ka duwan idiin soo dhaweyn markaas aad noo imaanaysaan. Wada shaqaynta markaas kuma ekaan doonto. Guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamedna waxaan leeyahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay shaqadaada adaan markaan madax u ahaa ugu sarreeya xiriirka cagta Soomaaliyeed. In shaqada heerkan soo gaartana kaalin weyn ama kaalinta u horeysa ayaa ku laheyd. Galmudugna amaalkaas way kuu haysaa, waanay kaaga mahad celinaynaa inaad tahay mas-uulkii ka shaqeeyay shaqadaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ugu dambeyn garsoorayaasha la tababaray kula dardaarmay in aqoonta loo kordhiyey ay sal uga dhigaan in ay u sinaadaan kooxaha ay u garsoori doonaan.
Run ahaantii, raggan macallimiinta ee referee-yada la baray eed badanaa idin sugaysa. Meel fiican, professional fiican maahane, meel fiican inaad raadsataanay ahayd. Kooxdii laga badiyay waxay leedahay taa referee-gan ugu jiiftay maanta. Marka cadaalad badanaa linka sugaa, horumaraa linka sugaa. Siduu xildhibaanka sheegay waa run, ciyaarta wanaaggeeda iyo sharafteeda waxaa haya referee-ga. Mas-uuliyad adagaa haysaan. Haddaad mas-uuliyaddaas ka baxdaanna, macnaha galabtaas ciyaar fiicanaa la fiirsanayaa. Haddaydan ka bixinna waa dareemi kartaa culayskay leedahay. Soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaa. Kolley maanta unbaa iskugu keen horeysa ragga martida ahee timid, laakiin gadaalaan ka wada sheekaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.